Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Amaandhoorey TV stuudiyihiisii dalka Switzerland. Maantay waxaanu barnaamijka kusoo qaadanaynaa maxay kuula muuqataa doorashada haatan sida habsamida la uga socota ee xarunta ADC loogu dhisayo dowladda lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, maanta waxaa marti igu ah stuudiyaha wariye heer caalami aad wada taqaanaan, muuqaalkiisa aanu idinku cusbayn, wariye Fahad Cabduqaadir Fahad Abuukar Maxamed oo loo yaqaano Abo Asharo, oo isagu qaatay magacii dhaxalka ahaa ee qarniyo iyo qarniyo, 1000 sano ku dhowaad, goob Baydhabo ku taal ee u dhow, ma arkaysa, halka biyaha ay kasoo burqadaan, Garbooda loo yaqaano, ninka magaciisii qaatay wey. Si kastoo ay ahaataba, waxaanu weydiin doonaa su-aalo kooban, maadaama uu yahay wariye heer caalamiya, islamarkaana ah tifaftiraha iyo maamulahaba aan dhehe website-ka caalamiga ah baidoanews.com. Marka ugu horeysa, wariye Fahad Abasharo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Amaandhoorey TV.
Eedeedaa mahadsanta weriye adi iyona i maaragtay TV-ga Amaandhoorey oo fursadan siin geeka intii una maaragtay fikirkaani aragtadan una dadweynaha hanka muujin, maadaama in badan dadkiyo niinku bardan una oo dadka walha ku qaadana, laakiin geeka mayba waaye unagi walha qaada jarnee walna noo qaadahay.
Annaga nafsadeena farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay Amaandhoorey TV, TV-ga caalamiga ee saaxada saxaafadda kusoo biiray, sida xawliga ah ugu soo biiray qarnigan cusub. Fursadda aadna siisay aad nagu soo booqatana aad iyo aad bay muhiim u tahay, waanu ku mahadinaynaa. Waxaadna moodaa mar haddaad shaashadda Amaandhoorey TV aad ka muuqato in dad fara badan ay indho toxtoxan kusoo eegayaan barnaamijkan gaarka ah, maadaama wariye heer caalamiyana meesha uu fadhiyo. Wariye Faad, marka ugu horeysa, magaalada Baydhabo waxaa ka socda laba shir oo isbaal boodaya oo loo badan yahay taageerada dadku Koonfur Galbeed lixdaas gobol ay taageersan yihiin ADC, sida ma arkayse aan wada aragno ama sida macnihii nagu maqaalaa. Sideed u aragtaa marka ugu horeysa shirarka ka socda magaalada Baydhabo ee isbaal boodaya?
Wallaahi horta eediyada mahadsantiin bahda Amaandhoorey. Runtii hoona fikirkay ku dhiibada shirarka Baydhabo ku dareera, runtii shirar eediyad anfaylo waa isku day waaye maaragtay oo dadweynaha mise shacbiga deegaanadaasi oo ka noolaan fikirjo mise shucuurti oo qalbijo walaaya ka jara rabitaanka iyo haka bandhigayaan. Laakiin mayba jirtee maaragtay caqabadaha i dhibaatooyin shirarkaasay ha ku baha koraan hoyo saka sii socdaan. Caqabadoogasayna maybaa ku mid nagado doonana maaragtay lama lan holan imeelo shal fadheeto oo maaragtay ani jar ani jar, ada majarta ana majarta, adi xun ani xun ani fayle. Marka meeli markanka damboyt mayba nagadaasa intin niskooyo sidii heer Yurub camal oo iskhilaafay camal niman dhagamayan Africa. Reer Yurub lamalan has bursadaas has galaas sanka sankan saara nimankun ay shal gobadaysan lata gacantiis ma dhagaajo gacmooje reed martiisa mayba kale adal ada adal ada sanka sankan saare sankani ma isdeersiyo reeda in shal nagadaan lankas usi isqobada. Laakiin Africa mayba waaye waa madowdahay anima madow ha buf.
Gacanka hadal baa la
gacanka hadala jara. Marka runtii mayba jeelada lahaayay shirarkaasay intiyo midooban, intiyo inaseedan, intiyo maaragtay hal shir nagadan ilaahow iyo maaragtay Baydhow ba hata maamulan ku dhisanayo. Baydhow Baydhawada lakashirahaay maamul maku jara. Baydhabo maamulku meelgaare lansuubi libilooda hayti gudoomiyaha baarlamaanka yana suubi warqad magaabis ee laka suubi iyo oonay maamulkii hordhaan roogi maamul doorasho la dooraday xalaalhay way bedeli magacaabisa laha ka magacaabay 6 bilood Jawaarey guddoomiyaha baarlamaanka oo dadkii use qaariyow sidii maxkamadii oo kale hotelka Bakingada sheegaasi laka dhaariyow 6 bilood ku damba inta hilka dhigtan ogoliina haa laleehayna isla muuqaal kun hasiin gudbii doonaysiin hasaaro doonta hata hor laska raha. Ujeedaday marka mayba waa Baydhowla inti maamul lansuubi laska raha ooyo inaseedan wal eed anfaylo, laakiin ay naganay anina inta fadhiya, anina inta fadhiya, waan hasku horjeedaan, waan walaago isla suubiyaan ay naganay.
Wariye Fahad, inkastoo saxafi aad tahay, Shuruucda saxaafadda waxa uu qorayaa saxafigu in uu wax gudbiyo, dhexdhexaad u ahaado. Haddana saxafigu codkiisa waa uu dhiiban karaa oo ma arkaysa muwaadin weeye, dareenkiisa waa uu ka hadli karaa. Waayahana shakiga aad buu isaga weynyahay, maadaama nin suxufi rugcadaa weyn aad tahay, website ballaadhan oo lagu dheelmada aad leedahay, maadaama dadweyne fara badan macnihii waayihii ugu dambeeyey sida ilaha ama mareegaha aan ka arkayay dhaliilo dad badan, ma arkayse Fuaad, inaad dhinac la safantaha shirka kuusoo jeedinaya. Adigu haddaan ku weydiiyo fikraddaada, saddex gobol iyo lix gobol baa Baydhabo loo fadhiyaa.
Midkee taageersan tahay?
Midkee taageersanta?
Runtii su'aalaan eed iyo eedanka baahanaay, walaan eed iyo eed anan fadaay ho isin geeka fursad inka siin lahayn intii su'aaluhu ana ku jawaab. Xataa qorshaga imay baxaayay ugu dambeyntii intii aan shileeday kaamera meel hadhikado aan isku duubo.
Waa tahay.
Oo maaragtay barto YouTube-ka mise TV-da sida Amaan Dhoore intiin xariir markaasi lan intiin han gudbi.
Waa tahay.
Su'aalahoona kiin ku jawaab marka.
Maantaaba fursad u heshay.
Su'aalahoona kiin ku jawaab marka. Ona mayba ana gudbiyaal tiyuuba ana tiyuubka.
Warfidiyeenno.
Oo ma aragtay example ida tiyuuba ka jara, haanuna biyo nadiif eh ha qaadaan, haanuna biyogi xumayaan saxrada musquliya qaadaan banaanka.
Tube waxaad ula jeedaa tuubadii oo kale.
Tubadii waay.
Okay.
Dad badan aan fahmaan, okay, tiyuubkaba una tubo may beena wal gudbiyaas, walaun ha gudbiyaan wal kasta nagada koran.
Waa tahay.
Wal xun iyo wal faylba ha bandhikaan.
Waa tahay.
Sababtoon han bandhikaana mayba waay wala xun wala un han bandhikaana may meelase intii wal xun ku socdaan si shacabka un ku digtoonaadaan iyo an aragaan.
Waa tahay.
Okay, wala fayl ha bandhikaana sidii shacabka walaagasay aan ka faraxaan, isla mar ahaantaasayna iyo ma aragtay horumar aan kusii suubiyaan.
Waa tahay.
Okay, we are the keepers of the public interest. May beena dadka maaragtay ilaaliyaasha danta guud ee shacbiga.
Taasi waa saxaafadii sharcigeeda.
Okay. Saxaafadii waay. Aniga weli Aniga weli saxafi ahay.
Shakhsiyan.
Aniga weli saa adiga oo saad ii sheegdi website mas'uulku ahaa. Okay, website mas'uulku aan ku ahaa, tusaale ahaan lama ugu yaraan hal san iyo may baan ololeeyanay mise warwarasho ha gudbiyaanay 24 saac shirka lito gobol. Okay, shir lamaad ma jaran.
Waa tahay.
Dadka eedan ka faraxsanaay.
Waa tahay.
Saas oo kale uneen dadka deegaanka walan gudbiyaani shir lamaada bilaawday.
Waa tahay.
Dadkii may baan sheegnay shir lamaad inti meelasay ku bilaawday.
Waa tahay.
Dad badan may banin haysadana wariiba manin haysan, may banin haysadana afhayeen antionana qaldinyin dadkaasay. Afhayeenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Malaaq Calasheniya leere lanki inkasaana baradoy lanki oo maaragtay oo fadowna maaragtay lambarjay intaan ka koraan meelo ku fiirsaday. Una afhayeen mihini reporters ana wariyaal ana ha gudbiyaal ana walaagii Bakiin ku jiro sheegan, walaagii ADC ku jiro war. Tusaale ahaan maalintii mayba ha gudbiyaane siyeed war, sagaal war, lix war, todoba war mayba laku yaaba intii oo ADC ay.
Waa tahay.
Guud way ka faraxsan yihiin. Hal war Bakiin ay haqoraas mayba kaleyna meega haqaadatay.
Waa tahay.
Okay, halka Bakiin hooba beesa liisi liti ADC naad in xisaab aad isi mar kun walma in hayta maaha ama wal isiyaasiyada maya. Okay, hegin walma isyahay mayba sheegahay hegin dishir ku jara dadkii fidhyanga kayn sheegahay ho meelas wanaag ku jara ho xumaan ku socda se kala xisaabtamaasa. Tusaale ahaan aada may bay taray Bakiinga la kayriyahay, Bakiinga la socota, Bakiinga la jartan, Bakiinga beesaha siisiid. Okay, mayba ogdaa malaaqyada maaragtay Digil Mirifle shirki ADC marka AMISOM hirtii oo ilbaabkii laha ku hiridi lishiiday AMISOM oo malaaqi xabad kiridaasa cadeen laa unan hayna mahay adduunyada uninoo wada usatay.
Waad soo gudbiseen.
Umatoni han bandhikaani howna ku horjeedniyo.
Idaacadaha kale sooma gudbinin.
Adduunka lan ha gudbi male.
Waa tahay.
TV-yada Soomaalida All maya lan haysoba malab.
Waa la qariyey.
Okay, una may han gudbin hoobun ha ku horjeedna, tusaale ahaan qaray lahayn.
Waa tahay.
Malaage maaba may xabadayna erar lahayn, laakiin hadda caddeyntiyo malaageed intii la xadgudubi adduunku ni han bandhig ka hayn haw marka say yaraas malaagaha ku horjeed miyara kort ana may baahalan dhexdhexaad eh walaagi ADC kadhiyona sheege, walaagi Bakiin kadhiyona sheege, lanki jirinay mise lanki aan hadal fadaay sidii maaragtay afhayeen oo kale usi intaa la taasi.
Okay, taasi waan fahmnay. Taasi waa shuruucdii saxaafadda, laakiin qofka saxafiga ah dhexdhexaadnimo marka laga yimaado, gurigiisii marka doorasho ay ka jirto ama dalkiisa doorasho ay ka jirto, of course wariyaasha oo kale caalamiga CNN ka shaqeeya iyagu Mucaaridka iyo muxaafidkaba way soo gudbinayaan, laakiin doorashada marka la joogo fikradooda way ka hadlayaan, codkoodana meeshay rabaan ama qofkay rabaan bay siiyaan. Maadaama Baydhabo laba shir ay ka jirto, marka saxaafadda aan ka imaano, adigu lix gobol iyo saddex gobol shaksiyan midkee taageersan tahay? Weriye xagga iska dhig.
Runtii su-aalaha naga ahayd weriye halsheyna isku dhikaanaya jarta. Titlekaada iyo waraysadahayd weriynimo waay. Second, aaladad iyo waraysadahayta saxaafad waay. Isku damihooda fadaas ani kin sheegay, macnaha meel aan la jar wala ana fadaw mee maaha doorashadii sanduuqii oo doorashada xaqaadka gashaan ani meelan fadaw ka riday.
Waa tahay.
Doorashada leeto fadaas ani kin ku sheekee meel ana jeelada lahay mise meel ana fadaay, laakiin hadda still mayba waaye media ka dhex jarna, saxaafadii aan shaqeeyahayna oo kooban era liya la jara mise afara la jara mise sedi la jara mise lami la jara bariyey doorashadii waay. Hol lacalla meeli ana lijari mise ana qalbigay ana kahaay ana iyo walhalayan dambiili ahaan.
Waa tahay.
Saas daraadiya una dhexdhexaadayna walaagi ana fada lahay mayba caddeyntiyo dhiibi lahay sanduuqi doorashada ho meelo lashaan iyo karidi lahay.
Ugu dambeyntii, weriye Fat, laba su-aala aan ku weydiinaya ee ugu dambeysa barnaamijka: maxay kula muuqataa? Dadku waxay ku doodayaan Soomaaliya saxaafadda iyadoo lagu wada dhaqmayo waxaa jira telefishinno fara badan iyo raadiyaal fara badan iyo xitaa jaraa'ido fara badan sida websiteyada internetka. Waxay leeyihiin qolo walba marka dadkeedu lagu soo xadgudbo way difaacdaa, oo macnihii saxaafadda ay ku difaacdaa, tusaale ahaan maamulada jira oo dhan sida la ogyahay.
laakiin
Marka hadda dadku waxay ku doodayaan sida commentiska ay bixiyaan aan aragnay, maadaama weriye Faad uu yahay weriye Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u dhashay, hadda dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intay baxeen gobollo kale kuma duulin sida Galguduud, Mudug, Somaliland, Puntland, laakiin iyagii ayaa dhulkooga sida Afgooye, Kismaayo, Gedo, dhul ay leeyihiin ayaa duulaan lagu yahay. Marka resistance sharciga international law and the sharia, sharciga caalamiga iyo kan ma arkayse diiniga ahba, waxa uu qabaa isdifaac nafsi ah marka naftaada halis la geliyo. Marka weriyaha maxaa u diiday, maadaama dadka kaleba ay difaacayaan marka deegaanadooda lagu soo xadgudbo, isagana in maadaama saxaafaddu ay tahay hubka ugu adag ee la isticmaalayo ee aqoonta iyo saxaafaduba ay yihiin, maxaa u diiday aqoontiisa iyo saxafinimadiisa inuu ku difaaco dhulkiisa?
Macnaha su-aala in edaay Bakin iyo ADC may hal group oo lasafado way taxaan kala anduqay way.
Maya, dadka waxay leeyihiin.
Macnaha dadka hadda adayn hadal ahayd.
Maya, aniga hadalkoodaan ku hadlaya.
Dadka adayn hadal ahayd hadda.
Si fiican.
Walaagiyo eraan aday arag korto. Okay, macnaha ma aragahay hadda duulaan reer Puntland oo hadda maaragtay Baydhabaha ka duulaan ma aragahaya, tusaale ahaan maaragtay Jabuutiyaan oo Baydhabaha ka duuli hadda ma aragahaya.
Kismaayo oo kale ay leeyihiin.
Lama shira Baydhabo ku socda. Lamadaas shir may hal shir in la safado waay tiya ujeedada.
Maya, macnihii dadku waxay leeyihiin haddii shirarku dadka iskoodu ay isu abaabulaan labadaba ay tahay, macnihii waa okay inaad dhexdhexaad ka ahaato, laakiin dadku waxay ku doodayaan shirkan lixda gobol.
Dadka doodahay adale taxaana horta.
Waa shacabka oo Mareegaha la socda Shanta qaaradood.
Inta ka noola. Inta ka noola. Okay.
Dal iyo dibad.
Oo may eeyin?
Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay yihiin baa u qoran.
Okay, ana dadkaasi reer Koonfur Galbeed intii ay man arago 80%.
Waa tahay, sabab?
Sababta mayba waaye reer Koonfur Galbeed waa laisku sheegadoo mae.
Haye.
U dhalashay u baahan tahay.
Waa loo dhashaa.
Ee maaragtay nagasho fadaas, anhiilyo fadaas, hoobo fadaas. Mae maaragtay aan reer Koonfur Galbeeda calan intaan hagaade maaragtay madaga hasaarada maaragtay reer Koonfur Galbeedaha may ka nagado. Okay, mayba dadkaasay mee ana keen lahaa isxisaabinana waxsibuu anfusahum qabla an tuxaasibuu leeray.
Isxisaabiya intaadan la idin.
Okay, marka ay isxisaabiyo ay jaalida yaro kor oo kafaano koraan reer Koonfur Galbeeda ahaa walaan ay kafaano koraan aan laha may faday ay hasmuuji jaalida binaan intii surmi mudaaharaad soo bishirka Koonfur Galbeeda taageersan eri.
Jaaliyadda jaaliyadda Holland waa oga.
Ay eri Isug ay eri intiisa meelha surmi dhaqaalaha aruuriyan oo muuqda la kasow oo jaaliyadaasa beese dhiibtelile.
Ay ma aragtay in sheegada inti bahi xafiiseedii Qaramada Midoob nagatoy, UN nagatoy, IGAD nagatoy, OAU nagatoy, Arab League nagatoy, ay inti xafiiseedii hala kulme una dhulkaano la boobahaya aqoon-yahaningana qurbajooga reer Koonfur Galbeedana si safadaan umataan aynin hoobe waynoo gordornya dhibaatoonin jaysid ayare. No, may baleyn odaygo masaakiin ee Baydhabo roogo shirko us haqaban qaabimis howlo uswada ya usoo hunduro hilimo ka jar may baleya ana kan la jara kan ku horjeeda lama lan walaala iska dirahay ADC afayle bakin abiswaso yakaley.
Marka adiga waxaa leedahay aan la isku dari dadka.
Dadka ay la iska dirnaa lahaa ho ada reer Koonfur Galbeed eeta bax isdiyaari dagaala lambaahanyi hubo lambaahanyi lan dhimadoo lambaahanyi xoole lambaahanyi lan xafiiseedo ilbaab inta juglow maaragtay adduunka wala ku dhamayso lambaahanyi idaa jiifa owlaadaa la jiifasan hakaasa website haka dhalmadaas inta mayla haka qori wala fifiiriyaas ay tan hoose korkoraasa makiin aqoonsani reer Koonfur Galbeed inteeta reer Koonfur Galbeed may baan aqoonsanaa malaaga meelo fadhiyo wala suubiyahay ilan ku isla roogo markaas meelo roog all others may baan aragay ay kashisheego iyona ostentation wal leeraw ismuujiyo.
Istustus.
Saasaan kaseen.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa biyo shubkaygana uu yahay, hadda doorashaa ka socota ADC Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo. Waxaana jira ilaa iyo sida wararku ay nagu soo gaarayaan sideed musharaxiin, lix madaxweyne iyo madaxweynenimo iyo labo ku-xigeen ah. Marka maxaad sideed u aragtaa mase la talin lahayd dadka wax dooranaya reer Koonfur Galbeed iyo dadka shacabka ah guurtida qofkii ay dooran lahaayeen? Wax talaa ma ku darsanaysaa weriye?
Runtii mayba kale ka darsaday maamulka oo maaragtay Puntland mise Jubbaland mise Jubba laka magacaabo markii la suubiyay. Tusaale ahaan mayba adduunka inu ku aragaanay mise xaafadda 24 saac ku aragaanay dad aqoon-yahano ah oo xilqaran haqo badan oo ka shaqeeyan markaasi qaab qabiil dhibma leh dad oo laakiin muuqdo la kasow oo iska duuban umay bahaayana aan wada ololeeyay meelba meelseeday hoolasa isluwadi kulli joona arrintaasi aan wada ololeeyeen.
Waa tahay.
Arrinta madi meeli la fadaay hasluwada deerti walaagiyo ha bislaayan ha kariyaan ay eeb unku xishoodan ay naar afuuf eh ay maaragtay an xishoodan maaragtay
Way uga hareen, baad leedahay.
Walaagii han bislaayan adduunyada han ku dhamaayan meel kasta ku dhamaayan.
Aqoon-yahanadii dib ay u hareen marka dadkii soo shaqeeyey.
Aqoon-yahanadii diban dadki shaqay reedan ku heran lan maaban xishoodan lankiisu fado oo dilow lanka fado oo kufsadow ya walan dhiibadan oo itimiinis ilaan wala mayba isogiin inti la hoogahay. Anoo Aqoon-yahan aha lahaa professor ahaa meel la hoogi hooban ha fadheeda anina ceeb.
Qabiiliyad. Hoosay ka taageerayaan qof aan
Hoosay ka taageerayaan marka lan oo maaragtay ceeb kuxishoodana meelisheenadaan oo walaagi hoogow.
Waa tahay.
Hadda marka dhulki kin way hoogi way boobi liya lahaytan hal ilama i Baydhabo shileedii roogdaan meelba ma roogdaan wala suubiya haytan wala abaabulo haytan.
Dadka reer Koonfur Aa la hadlaysa.
Reer Koonfur Galbeed. Okay, ligobola fadahaytan mise kusii badana fadahaytan mise sagaala fadahaytan se dhulkin ka helaasan war uni aboogana siini una sahayti isahayti warkaas ma dareeraw.
Waa tahay.
Dhimasho lambaahanya la dhimado lambaahanya horlansooda la faday meel ha qobsato lambaahanya laka gubo lan nool oo la argo oogo lan baahanya oo uuma. Okay.
Si dalkii loo soo dhiciyo.
Si Meeli deegaankii ka ada macnaha mayba leeray habar ad runtan aragna rumaga meel ma dhikaas reeban ka eraan habartoo badan ku lahayn iyo mayba aaminsiin intii rumaga meel kin ka asulaan hiraabti hebelay how rumaga Ma ka daryeelayso.
Macnaheedu kuma daryeelayso.
Ma ojilay karaas.
Waa tahay.
Okay, marka reer Koonfur Galbeed may beeri lahay lankiyo dooradaan nagadoy lan hamigey kahaaye deegaanada luku haysada lan hafujow ay naganay lan oo maaragtay maduwa lan magacaabo proposal intiisu diyaarada xafiisyada NGO-da meelaha garaa oo maaragtay Account beesa kashubada fado mise loor oonay dabadis Baydhabo yaala afjeyni Ingiriis yaala ama buusme erna waqti dheer yooba Yooba maaragtay unku digni reer Koonfur Galbeed hal qof man lijeednona wala man lijeedni sheekada hadda meela taalo marka hindhu wiin lan wiin may balerey kordhiyay maaragtay wada hindhu waay.
Account lacag ku shubanayo. Ama Maraykanka ama Canada. Sax. Waa mahadsan tahay weriye Fahad booqashada iyo waktigaaga aadna siisay ee stuudiyaha Amandore TV aada nagu soo booqatay dalka Switzerland.
Waan kaaga mahad celinaynaa, waxaana rajaynayaa dadweynahana daawanaya in ay ku qanci doonaan jawaabtaadii su-aasha aan ku weydiinay. Waa mahadsantahay, wariye Faad Maxamed.
Eedeeda mahadsanta Ada iyoonay dad badan oo maaragtay meelung noo fiirsadaay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariye Faad Maxamed Abuukar oo ah tifaftiraha maamulaha ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baidoa News.com, oo si weyn aada u wada taqaanaan, kaasoo nagu soo booqday stuudiyaha Amandore TV dalka Switzerland. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, ballantanada waxaa weeye Fardowsa.